Horriimadiisa iyo dhibkiisa lama soo koobi karo. Daruuf hadda saacaddan kula hadlaa, daruufo xaaladeena Ilaah baa ka warqabo. Xaaladeena waa iska bariga dhexe, alxamdulilah, laakiin uun hadda wax waa la cunaa, laakiin sida kalaa daruuf iska jirta.
Runtii waa horta waan ilmeeyey oo qaab aan dareenkayga u cabira xataa ma garanayn. Duruufo waa jireen, xataa maan awoodin iskool oo lacag xataa inaan galo.
Wallaahi billaah, waa waxay ila noqotay wax filawaaya, maasha Allah.
Bal dadaalka usoo gashay in kaalinta koowaad aa gashid ka waran?
Waa runtii alxamdulilah, waa soo dadaalaan isleeyahay ilaa iyo haddana waxaan dadaalkayga waxaa sidoo kale ii wajbaaray inaan fasallo kasoo badboodin oo koowaad ilaa iyo form fourka aan si toos usoo qaatay, alxamdulilah.
Kaalinta koowaad inaad gashay markii aa ogaatay, ka waran dareenkaaga?
Runtii waa horta waan ilmeeyey oo qaab aan dareenkayga u cabira xataa ma garanaynin. Waan ilmeeyey runtii.
Duruufta wax kusoo baratay ka waran?
Waa duruufo waa jirin 100% aad iyo aad, maadaama qoyskaygana waa qoys iska meel dhexaada. Marka duruufo waa jireen, xataa maan awood iskool oo lacag xataa inaan galo. Iskoolada dowladda ayaan intaas soo dhiganayay, Xasan Khariidi ilaa iyo iskoolkaani. Marka duruuf mar walba iska jirin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay aan soo mootiyey.
Aabbo oo kale maxay ka shaqeeyaan?
Hooyo aabasaan u jawaabay, aabe shaqooyin caadi ayuu qabsadaa. Sidoo kale waa aabe, waa macalin weeye, dugsi mar dhigi jiray.
Dugsi quraan miya?
Ah, dugsi quraan aad iyo aad, laakiin hadda saas uma qabto.
Bal dadaalka usoo gashay in kaalinta koowaad aa gashid ka waran?
Waa runtii alxamdulilah, waa soo dadaalaan isleeyahay ilaa iyo haddana waxaan dadaalkayga waxaa sidoo kale ii wajbaaray inaan fasallo kasoo badboodin oo koowaad ilaa iyo form fourka aan si toos usoo qaatay, alxamdulilah. Dugsi sare sidoo kale dadaal bajbaara la iska rabay. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay waan dadaalay, rabbina waa i waafajiyay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada markasta adduunka joogtaan. Waa nin Hobal YouTube channel, Hobal Films, Hobal TV. Asxaabta hore joogtay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maqalka le garay, comment ku muuqda, fahanteen. Asxaabta ku cusub channelka waxaa leeyahay, channelka waa channelkiini, subscribe ku taageera, muuqaalkan le garay, sameel dheer u gaaro, fahanteen. Commentkana wuxuu soo qoran, fahanteen. Ardayda Soomaaliya secondary-ga ka baxay, form four ka baxay, maxaa u rajeynaysaa? Ma guul baa u rajeynaysaa? May dalkooda ay jaamacad ka dhigtaan mayaa u rajeynaysaa? Mise inay magaranaysa dibadaha u dhoofaan, ma fahanteen? Dadka baasaan sheegaya, ma fahanteen? Dadka harana waxaa leedahay iskoolkan ku noqda miyaa dhihi lahaydeen, mise waxaa dhihi lahaydeen xirfad baro, ma fahanteen, ama shaqo tag oo suuqa gal oo shaqo raadso, ma fahanteen? Saas ku talin lahay, mise iskoolkiis inuu ku laabto si uu kaldam uu magaranaysaa natiijo fiican u keeno, dalkiisa wax ka barto, haddii kale dibadda uu tago, ma fahanteen? Marka waxbarashada nagama jabo baa leedahay, ma fahantay? Soomaaliyay, waxbarasha lagama niya jabo, ma fahantay? Haddaa dhacday, magaranaysaa, iskoolka waa in lagu laabtaa. Ra'yigaadaas kale iskoolka waa ku laaban kadhaa, shahaadada qaadanaysaa, magaranaysaa. Shahaadadu iskoolka dugsiya sare waa muhiim, ma fahantay, inaad qaadato, ma fahantay? Marka ku laabta, magaranaysaa, iskoolkiina. Waxbarashadu waa furaha asaasa nolosha, ma fahantay? Marka haddaa dhacdeen, ku laabta waxbarashadiina, ma fahantay? Waxbarashadiina ku laabta, xirfadna barta, ma fahantay? Galna iskoolkiina barta, galna xirfad barta. Labada haddaa isku wadaan, adduunka meel sare ka gaarsan, ma fahantay? Intaasa nula talina, ma fahanteen? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay ardayda kaalinta koowaad gashay buu telefoon ku wacay, iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ardayda gashay ayuu kaalin mid u wacay, ma fahantay? Oo ehelkooda la hadlay.
Ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, ma garat? Marka Xamse Cabdi Hor, magacaaga ii sheeg, maama. Safiyo, waa mahadsan tahay maama, waa ku salaamay. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaan dugsiga sare gashay number one uu noqday. Marka waka waan kugu bishaareynayaa, hooyo fiicanaa tahay.
Wacalaykum salaam.
Farxiyo Faarax Cumar Cigaal miya? Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaaliya ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka hambalyaan kuleeyahay.
Qof koowaad waa wacay ra'iisul wasaare Xasan Bare, ma garanaysaa? Qof koowaad wacday, hooyadiisa ka qabtay. Qof kaalinta koowaad galay, yarka kaalinta koowaad galay, hooyadiisa ayaa qabatay, ma fahamtay? Hooyadiisa ayaa qabatay. Marka qofka labaad aan arkaynaa.
Adeer yaa waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay, aad iyo aad baad umahadsantahay adeer. Yaa waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hooyadaa ma joogtaa iyo aabba yaa kula jooga hadda? Hooyadaa ma joogtaa ama aabbaha?
Gabadha waxay tiri aabahay waa dhintay, hooyadaa joogta. Marka waxaan leeyahay aabaha Allah u naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ma fahamtay?
Ha loo soo duceeyo, commentina uu soo duceeyo gabadha kaalinta labaad gashay, aabaheed uu dhintay. Marka ha loo soo duceeyo, ma fahantay? Commentiga wada duco uga dhiga.
Aamina, asalaamu calaykum. See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Qoftaan waxay ahayd qofta saddexaad oo kaalinta koowaad gashay, waana gabar, ma fahantay? Wiilka wuxuu galay, magaranaysaa, kaalinta koowaad. Laba gabdhoodna waxay kala galeen kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, ma fahantay? Gabdhuhu sanadka iyagaa hormuud u ah, magaranaysaa, waxbarashada, dhanka waxbarashada Soomaaliya hormuud ayay u noqdeen, ma fahantay? Mid kaalinta labaad bay gashay, midna kaalinta saddexaad. Maasha Allah, ha loo soo duceeyo gabdhahaas inay, magaranaysaa, waxbarashada meel dheer ka gaaraan oo PhD qaataan insha Allah, ma fahantay? Ama dalka wax ka bartaan ama dibadda wax ka bartaan.
Way dharbaaxday, maxay dharbaaxay? Walaalkaa kaa widbiyo, maxay dharbaaxay? Marka iga xisho bas, ay raalli ahay, ama raalli ahaw ya ay soo saan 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 gacanta. Ay iga xareyn marka.
Markaas waa qooqaaga qarankii oo see qoslaya, qof xanuunsan buu ku qoslayaa. Waa qooqaaga qaranka. Xagga waxaan fadhin u diray qooqaaga qaranka, yarka, magaranaysaa, xanuunsan Axmed Cadde, inaan ku qoshisho ma ahayd, ma fahanti? Inaan dhiirigelsi ahayd, ma fahanti? Iskaga qoslaysaa, ma fahanti? Markaaga waa xanuun kugu imaan karaa, ma fahantay? Waa jiran ka dhaa, ma fahantay? Inaan qof walaalka ku xanuunsan ku qosasho waa laga fiican yahay. Qooqaaga qaranka, magaranaysaa, muuqaalka kasoo hadal oo Soomaalida ka codsa inay, magaranaysaa, walaalka, magaranaysaa, cimaamad u samaysaan oo dalka Soomaaliya aad ka dhoofisaan, ma fahantay? Adiga Bilaal Bushaawi ayaa fariin nii diray, Axmed Cadde dalka Indiya geysaan, ma fahantay? Si wax caafimaadkiisa wax laga qabto.
Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedeysanayaasha oo ah inay falkaas u galeen si ay u helaan views iyo inay si wadajir ah ugu tunteen calanka dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 219aad oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sawirada iyo fiidiyoyada muujinaya eedeysanayaasha oo calanka dhulka ku jiidaya ama dhulka dhigay kuna tumanaya, islamarkaana ku faafiyey baraha bulshada. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 13-ka bishii sideedaad 2026, ayna maxkamadda ka soo codsadeen eedeysanayaashu in ciqaabta ay galeen ay qiran yihiin kana qoomamaynayaan, sidoo kale ay ku dalbanayaan in ciqaabtaas loogu bedelo ganax lacageed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Axmed Xaamud, 19 sano jir ah, iyo dembiile Maxamed Yuusuf Cali oo 18 sano jir ah, midkiiba 6 bilood oo xarig ah si waafaqsan qodobka 100.
Dhalinyaradii Puntland oo calanka ku tumantay waxa lagu xukumay 6 bilood oo xariga, ma fahantay? Marka calanka Puntland inaad views ka raadiso waa laga fiican, ma fahantay? Marka kommentiyada akhrina. Saamu waa gabar, 6 bilood waa lagu yeereeyey, 5 sano iyo lacag in lagu xukumo ayay ahayd bay tiri. Commenti koowaad weeye. Commenti labaad aan arkaynaa, 6 bilood maxaa weeye, anna waa ku istaagayaa buu yiri, fahanti? Walaal Shaaru waa soo qoray hadalka. Suuli Wartis wuxuu soo qoray, niyahow 6 bilood maxay tahay, dil toogasha ahayd kulaha. Mohan wuxuu soo qoray, saaxib intee idin lahaa iska daaya. Maryam Haashi waxay soo qortay, 6 bilood way ku yartahay, 10 sano ama ka badan ayay ahayd bay tiri, fahanti? Steak nay wuxuu soo qoray, calanka rag baa god u galay, ayagana ku istaagayaan, 6 bilood waaba yar tahay buu yiri, fahanti? Samir waxay soo qortay, 6 bilood lacag ahaan waa loo gadi karaa buu yiri, fahanti? Waa yartaa, waa ku yartaa camal way leedahay, fahanti? Lacag baa lagu gadi karaa, 6 bilood waa yartaa camal. Mid user ugu qoran tahay, wallahi waa lagu sugay. Raaliya waxay soo qortay, laakiin bilood way ku yartahay, bilood waa ku yartahay. Uma Biir waxay ku soo qortay, sanado ha lagu xukumay.
Dadaalka usoo gashay in kaalinta koowaad aa gashid ka waran?
Waa runtii alxamdulilah, waa soo dadaalaan isleeyahay ilaa iyo haddana waxaan dadaalkayga waxaa sidoo kale ii wajbaaray inaan fasallo kasoo badboodin oo koowaad ilaa iyo form fourka aan si toos usoo qaatay, alxamdulilah.
Kaalinta koowaad inaad gashay markii aa ogaatay, ka waran dareenkaaga?
Runtii waa horta waan ilmeeyey oo qaab aan dareenkayga u cabira xataa ma garanaynin. Waan ilmeeyey runtii.
Duruufta wax ku soo baratay ka waran?
Waa duruufo waa jirin 100% aad iyo aad, maadaama qoyskaygana waa qoys iska meel dhexaada. Marka duruufo waa jireen, xataa maan awoodin iskool oo lacag xataa inaan galo. Iskoolada dowladda ayaan intaas soo dhiganayay, Xasan Khariidi ilaa iyo iskoolkaani. Marka duruuf mar walba iska jirin, laakiin alxamdulilah Ilaahay aan soo mootiyey.
Aabbo oo kale maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan?
Hooyo aabba saan u jawaabay, aabbe shaqooyin caadi ayuu qabsadaa. Sidoo kale waa aabbe waa macallin weeye, dugsi mar dhigi jiray.
Dugsi quraan miya?
Ah, dugsi quraan aad iyo aad, laakiin hadda saas uma qabto.
Muuqaalka repost waxaa dhahay Guuxaye Banaboy, ma fahanti? Dadka caanka waxaa repost dhahay Guuxaye iyo Banaboy. Dadka caanka kalena inuu gaaro fiiyogaan sugaya, ma fahanti? Inuu gaaro oo repost dhahaan si wiilku meel dheer u gaaro, ma fahanti?
Waa iska cafisamiyaa dadka godobkaa galay?
Qaba cafi. Qof dhan caafimaadkiisa in lagu ciyaaro iyo xaaladiisa, mustaqbalkiisa. Meesha caruur baa ku jirta, aabbaan ahay.
Waa gartay.
Qof laftiisa banaanka taal lasoo gubayaan ahay. Igama aari karaan qofka isoo gubay oo ma dacweyn karaan.
Jaylaani, isbitaalka kuu soo booqanay, dadka degan aagaana noo yeeray si aan xaaladaada usoo bandhigno. Bal nala wadaag xaaladaada.
Hadda isbitaalka aan ku jiro dad walaala oo muxsiniin baa i keenay. Halkaana ma joogi lahayn, isbitaallo ka fiican maanta aan tegi lahaa.
Waa gartay.
Dad walaala iga caawin lahaayeen.
Waa gartay.
Marka dad baa ka taliyey in aan caafimaad ba helinba.
Sax.
Oo godob iga gala, waana cafiyey, cafisa iga yihiin.
Waa iska cafisamiyaa dadka godobkaa galay?
Qaba cafi.
Jaylaani, waxaa isku dayday inaad dareenkaaga xajisid. Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad ku rajahaynaa anagani.
Qof dhan caafimaadkiisa in lagu ciyaaro iyo xaaladiisa, mustaqbalkiisa. Meesha caruur baa ku jirta, aabbaan ahay.
Waa gartay.
Qof laftiisa banaanka taal lasoo gubayaan ahay. Igama aari karaan qofka isoo gubay oo ma dacweyn karaan.
Soomaaliya iyo aabaha Soomaaliyeed oo ujeedaan, xaaskiisa ayaa dalka Kenya ku gubtay, laba lugood ayay ka gubtay, ma fahantay? Lug waa ugu roon tahay, lug kalena magaranaysa lama fiirin karo. Qoloftii ayaa banaanka timaaday, ma fahantay? Qoloftii ayaa banaanka timaaday, lama eegi karo, ma fahantay? Dalka Soomaaliya waxay dhaheen lugta waa lagaa jaraya, ma fahantay? Haddaad dibadda aadin, ma fahantay? Marka aabaha Soomaaliyeed ha loo kaco. Xagga waxaa firin u diraya dadka caanka ah, aabaha Soomaaliyeed ha loo kaco. Ummadda show ayuu muuqaalkiisu yaalaa, ha loo kaco. Nambarkiisana waa kaas, kala xiriira, ma fahantay? Ha loo kaco, cimaamada ha loo dhajiyo, ma fahantay? Lacag caadiyana u dira si dadka dibadiisa magaranaysa u aado, ma fahantay? Dalka Soomaaliya waxay dhaheen lugtaada magaranaysa waxba kama qaban karno, kaliya waa jaritaan, ma fahantay? In laga gooyo, ma fahantay? Marka aabaha Soomaaliyeed rajuu leeyahay, aabaha Soomaaliyeed ha loo kaco. Soomaaliyay ii kaca, ma fahanteen? YouTube-ka sanadka cusub 2027-ka shuruudo adag buu soo kordhinaya YouTube-ka. 8 hours, 8000 oo hours buu soo kordhinayaa, fahantay? Iyo 20 malyan 90 days laguma keeni karo, ma garateen? Marka shuruudihii YouTube kuma buuxine, bal ii kaca Soomaaliya. 106,000 baa ku xiran. Dadkaasna waa dad ribooda iyo dad yaryar bay isugu jiraan, ma fahantay? Muuqaalada ma daawadaan, 100 wax ka yar baa daawato, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa YouTube-ka laga kaco, dadka caanka dhiirigelisaane. Ani maxaa igu haystaa, ma garanaysa? YouTube-ka 2019-ka bilaabay, waxaan ku jiraa 7 sano waa ku jiraa. Muuqaalada waa soo daawan kardhaan, ma fahantay? Marka dhiirigeliya Soomaaliyey, halay kaco Soomaaliyey. Iyo cimaamada walaalayaal, Afrikaan joogaa, Afrika dhibkeeda dareemi kardhaan. Marka iyo cimaamada walaalka usaga waxaya, usaga idhidgareeya, usaga wax soo dhiga, fahantay? Marka halay kaco saaxiibayaal, dhiirigeliya, subscribe u taageera, muuqaalka la garay meel dheer gaarsiiya.